Kayse iyo Siciid waa laba dhallinyaro ah, islamarkaana ku shaqaysta xirfadda birmaalka ama tumidda biraha, waana arday oo shaqadani kama hor istaagin waxbarashadooda, waxaana ay ku nool yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kayse ayaa iiga warramay qaabka ay shaqadan uga shaqeeyaan iyo sida ay u kala maareeyaan shaqada iyo waxbarashada. Bulshada iyo waxa ay kala kulmaan ayaan weydiiyey, waxaana ay ii sheegeen dhallinyaradan ku xoogsata muruqooda inay bulshadu ku bogaadiso shaqadooda.
Kaysaa la dhahaa. Shaqadani waa qaybo badan tahay. Qaar gudmahaan tunnaa, qaar waxaan ku tunnaa faashashka, qaar basi. Marka jikookayaashana waan sameynaa, gadgadayaashan hadeer socdaa ee hanti dhowrkan yiraahdo. Kolley wax badan waanu sameynaa, gudmaha ka mid a, faashashka ka mid a, waa badan yihiin, kolley nama soo koobi karo.
Way, adigu waxaad tahay arday baa tahay, kalaaskee baa tahay?
Form 1 baan ahay. Waxbarashada kolley dee waxna dhigto weeye, waxbarashadana waanu ka shaqaynaa, alaabtan kalena waanu wadanaa gelinka dambe, gelinka horena waxbarashadeedanu jirnaa.
Waa gartay.
Maalinta Jimcaha iyo maalinta Khamiistana waa noo jaaniso. Intaa dee waaba si fiican baan u shaqaysanaa, inta kalena dee 2 sano uun keliya baan wadnay.
Sax.
Marka
Labadan sano ka hor yaa waday, yaad se adigu halkan ka bilowday inay shaqada ku geyso?
Shaqadan markii ugu horeysay abtigayaa waday oo aan la soo wadaana. Kadib hadeer weli wuu jooga isaguna, ana waan wadaa, isagaa baray. Kadib hadeer isagaan la wadaa shaqadan. Kolley biro badanna waanu sameynay, ka mid a tooreyo iyo faash iyo waxaasaan dhiibnay. Waanu shalay lacag ka qaadanay, maantana iska dhiibanay, gaarina saarayay. Gudintana hadeer nalaga sugayo weli aan hadeer mar dhow waxaynana intaan duurna aadamo. Birtiina waa tii aad ogeydo saaka inankii aan u dhiibnay. Markaa wakaa.
Way, birahaasoo kale, gudintan oo kale iminka intaad ka qaadataa?
Gudintan $15 baan ku tubnaa kole.
Sax.
Marka aakhir dadka waa la saa'irnaa ilaa 20-ka ilaa 25-ka waxaasaan ka siinaa. Weli lamaanu kulmin dad noo duceeyey mooyaane oo yiraahda dad iniga farsamo fiican maanu arag oo nasii wax nasii siiya mooyaane oo yiraahda horumar baad gaadhaysaan, rajeynaysaan oo caadi.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dhallinyaro yaryar oo la mid ah inamadan ardayda ah ee halkan ku midoobay, islamarkaana muruqooda ku maalaa, waxaana ay fariin u direen bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, iyagoona sheegay ama codsaday in laga taageero dhanka dhaqaalaha si ay wax soo saar kan uga wanaagsan ay u helaan ama ay u soo saaraan.
Warshad waa soo saari karnaa wax ka weyn. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay meel fiican nageeyaan, saanu soo saarno alaabo fiican, inay dhiirigeliyaan.
Sax.
Cayb maaha, waxaan waa horumar aad gaari kartid oo kale. Sida adeer farsamo haddaad u dhaqaaqdid, waa inaad farsamadii dhammaystirtaa, sida waxbarashadoo kale wey taniba, adoo waxbarashadaada wata tanna gelinka dambe wadaysaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan ka codsanayaa inaanay sidooda ku socdaan oo ay tahay shaqadoodana waa fiican tahay.
Goobtan aan ka soo baxaya waa goobta ay shaqaystaan labada dhallinyarada ah ee ardayda ah ee halkan farsamada ku tuma ama biraha ku sameeya, waana dhallinyaro yaryar oo inta badan ee xirfadan ku shaqaysta, waxaana ay ii sheegeen qaybaha ay u kala baxdo. Cabdirasaaq Suule, CBA TV, Ceeriga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.